In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana anagu qori ma sidano, ka soo ridayaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa. Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar uma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan baa ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan maanta ku soo qaadan doonaa, marba la wadaagnaa wixii siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo diin iyo arrimo kale oo ka jira dalka Somaliland iyo caalamkaba. Marka maanta waxaa inoogu cusub baan u malaynayaa muranka axsaabta siyaasiga ah iyo furitaanka ururada siyaasiga ah oo gorodda iskula jiray waaye. Waxa ugu dambeysay murankii ay ula tegeen madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Nimanka intaa jira ee xisbiyada qarankii waxaanay weli ogeyn waxa gorgortan laga gelayo iyo waxa aan laga gelayn. Madaxweynaha Somaliland aroorta hadduu ka noqdona arrin ka soconaya aan ahayn ee ah arrin dastuuriya. Sidaasi daraaddeed xalay waxaan arkayay nimankii Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Xirsi iyo Cakusiyo oo isdaba taaganoo waxay yidhaahdeen 2 sanana ku darso, annagana laba noogu dar, intaa doontana iska hayso, wuxuuna ha nagu furin. Adduunyada waxaa la arki jiray ama axsaabta mucaaradka ay u samaysan tahay inay dowladda ku ilaaliso sharciga. Weli dunida lama arag waddamada Afrikaanka madaxdoodu sharciga ayay baalmaraan, laakiin weli dunida lama arag xukuumad ku taagan sharcigii oo kuwii ku ilaalin lahay axsaabta qaranka ay leeyihiin noo jabi oo noo biiri oo noo kordhi. Waxaan ognahay inay waayadan muska dabada geliyeen oo ay qabyaalad ay dabada geliyeen oo ay shirar ku jiraan. Waxaan leenahay dhallinyarada Somaliland, war ninka maanta ku lugtira ee aad boodh u soo qaadato ee aad u soo socoto eed u soo luqayso, walaa inanu berrito hooyadaa ka furayn, walaa Muuse Biixi baan ayaan muxuu ahaa kugu raalli kaaga ahayn, walaa Cira aan muxuu ahaa raalli kaaga ahayn. Kursi haddii qarannimo loo dagaalamayo, haddii xataa muxuu ahaa dastuur loo dagaalamayo, adduunyada waxbaa lagu dagaalamaa, laakiin kursi kursigayga uun ku dhimo ku naafow. Horay qaar ugu soo dhacday oo maanta dhexda farta ka qaniinsan, ubadkoodii Hargeysa intay xisbiye ku waayeen maanta meelay degan yihiin aan la haynin. Dhalinyar baa tihiin, waan idinka waaweynahay, dalkaanu joognay, yaan la idinku guurin. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay wixii dee meesha amniga dalka idinkaa laydin doortay, ilaalintiisa iyo sharcigiisa. Foodo kursi in dalka lagu kiciyo oo maalin walba qabaa'ilka dabada la geliyo oo halkaa laga soo fuufiyo oo nabadgelyada dalka lagu waxyeeleeyo, qarannimada dalka Somaliland ceeb bay ku tahay. Xukuumaddaana uga mas-uula amniga. Midda labaad, xukuumaddu inay gorgorta ka gasho maaha arrinta sharcigaa furitaanka xisaabta. Waan hambalyaynaynaa. Siyaasaddu nasuul iyo dalcad bay ayay tahay. Inanka yare maanta u soo baxa Ciro, soo ii dhiman maysaan? Haa. Soo maalinteeda soo bixi maysaan? Haa. Soo siidhiga afuufi mayno? Ilaahay uunbaa qiyaamaha afuufa, cid kaloo siidhi afuufi kartaa adeer ma jirto. Saa daraaddeed waxaan leenahay abwaankeennii wanaa Xaaji Gujis ayaa wuxuu yidhi: ah, dagaal sokeeye waxaan ku nacay intay gelinka hore rasaasta dul marmariyaan ayuunbaad gelinka dambe iyagoo wada qayilaya ku arkay. Xumaa alla xumaa, wuxuuba odhan jiray Xaaji Gujis. Waxaan leenahay dhibaato sokeeye xumaa. Ina kaa yare lugtu ku soo beelay waadigaa arkaya, xalay way wada joogeen, berrina way wada joogi. Yaan lagugu guurin inanow. Waalidkana waxaan leenahay ubadkiina haysta, dhallinyaradiina haysta. Haddaad soo baxdaanna waa idinku fashalmi baan leeyahay. Maaha in la baryayo soo bixitaan iyo in laga baqayo yoom iyo 13 Noofembar iyo 22 Abriil iyo 26 Juun, midna kama baqano annagu. Marka waxaan leenahay haddii la soo baxana in ka badan baa ku soo bixi.
Haddii kalena xukuumad baa dalka u jirta. Waxaan leenahay sharciyadda ha la ilaaliyo. Gaboose iyo Cirro maana isku xuquuqahayn iyo Habar Yoonistan muxuu ah, ma la kala galaa, maan la wada lahayn. Waxaan leeyahay maanta ururka waxa u furan rajo Maxamed Cabdi Gaboose, Cirana ururkiisa Wadani uu ku dagaalamaya. Sidee loogu kala haylinaya? Cabdilaahi Dirawal wuxuu ka sharaxayay urur, annagu anigaa ururkaa keenay, sideed noogu kala haylinaysaan? Goobtu waa goob waxsaar gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu, waana la wada joogaa. Dheeshina waa la soo galay. Xirsi iyo Ciro iyo Faysal 25 sane ay dalcad ku jireen oo kor u baxayeen. Nasuulkii baa u bilaabmay xalay. Soo maad moodan in dil lagu wada xukumay? Laguma wada xukumina dee, nasuulkii baa u bilaabmay. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland baa ka garsooraha, waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Aniguna caawa waxaan leeyahay xumaa rabshad sokeeye waa halkii Xaaji Gujise alla xumaa wuxuu buu yidhi intay koor huudhaydho halkan baanka lagu iibiye kuu soo wada xidhaan ayuunbay reemagaalnimo kuu sheeganayaan, inaad reemagaal moodaysumbaa kugu noqonaya buu yidhi. Marka waxaan leeyahay waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Ballankeennu waa garoonkaa bannaan ee shacbigu garsooraha ka yahay. Waddan iyo u cidna ha soo galaan dheesha, laakiin maanta looma baahna kursigayga u dhinta. Kursi loo dhinto horaa loo soo eedayo in islaam walba ku soo goblantayo kii xaqa loogu dagaalamaya baa saaka naafadiisii lalaayay. Ma ku kursi baad helaysaa? Marka waxaan leeyahay ninka cod ugu codeeya, laakiin dhibaataha ugu codeynaa. Bilaa tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.